الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة السنة، الحمد لله على نعمة العافية. Horeyso iyo dambaysaba Ilaahay baan mahadinaynaa. Inaan Ilaahay mahadinona isagaa mutaystay, u waajibtay. Mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaynu iska gudageli doonaa mowduuceenna. Inkasta oo la yidhaahdo hal libaax arkaysaa mana godlato mana gaagaxdo, waxaa barbarkayga fadhiya samaaxat alwaalid ashaykh oo runtii culimmada afraadda naadirka ah ee aan isidhaahdo murabbiyiinta ah oo qiimo weyn aniga igu fadhiya iyo ummaddaba. Isaga keliya maahee, Sheekh Cali Jawhar baa aniga Shiikh Dalmar oo shiikhaygii shiikh usii ahaa. Markaa silsiladaasaan aniga qudhaydu gelaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, walilaahi alxamd walmanna. Walaalayaal, waxaynu wax ka odhan doonaa wixii Ilaahay naga karsiiyo walaaltinimada. Walaaltinimada qofna kama qarsoona. Casrujaahiligii ma jirin wax la yidhaahdo alxubu fillaahi. Alxubu fillaahi iyo jacaylka Alle dartii waxa ay timid wakhtigii Islaamka. Islaamka ka hor xidhiidhka dadka ka dhaxeeyey wuxuu ahaa mid ka dhalanayay xagga dhulka, nasabka iyo wixii la halmaala. Markiise Islaamku soo ifbaxay oo uu yimi nuurkii Islaamku oo uu kor u kacay cilaaqaadka amba xidhiidhka Islaamka, Islaamku cilaaqada wuxuu ka dhigay dadka ka dhexaynaysa cilaaqat diin. Taasuu kor u qaaday, taasuu qiimeeyey oo meel sare gaadhsiiyey. Waxaana Islaamku ka dhaliyey cilaaqadaas amba xidhiidhkaasi dadka ka dhaxaynaya xagga diinta ajar iyo thawaab aad u ballaadhan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yeelay. Mowduuciinnu wuxuu ku dul wareegayaa alkhuwatu fillaah amba alxubu fillaah ayuu ku dul wareegayaa. Haddii kelmaddaasi macnaheeda aynu yar taabanno, waxay noqonaysaa maxabat lmuslim lima fiihi min khisaali alkhayri wa taacati lilahi tacaala. Waa jacaylka muslimka la jeclaanayo, laguna jeclaanayo arrimaha khayrka ah ee ku sugan yahay iyo addeecitaanka Ilaahay uu addeecsan yahay. Ma aha wax kale, waa Ilaahay dartii baa loo jeclaanaya. Ma aha liajli maal, mana aha liajli nasab, mana aha liajli waddan, ee waa Ilaahay hortii iyo dar Ilaahay iyo habeen aakhiraad weey. Waxaynu jecel lahay bal halka Islaamku dhigay marka hore inaynu taabanno. Saddex baynu u qaybin doonnaa. Midi waa mowduucaasi guud ee weyn. Mowduuca labaadna wuxuu noqon doonaa daciifnimada iyo tabardarrada ku timid ihtimaamka shaciirada Islaamka ee alukhuwatu fillaah. Waxaynu ku gebagabayn doonaa namaadij raa'ica min alukhuwati asaadiqa, tusaalayaal wacan oo walaaltinimada dhabta ah oo aynu wax ka soo qaadan doono. Balse aynu horta ku horayno Islaamku halka uu dhigay walaaltinimadan Islaamka. Waxaynu ogsoonnahay Nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam markuu hijrooday oo u hijrooday daar alhijra, Madiina Almunawara, wixii ugu horreeyey uu qabtay waxay ahayd inuu aasaasay masjidkii nabowiga ahaa, inuu masjidkii Nebigu dhisay, markaskii ummadda Islaamku ay ku kulmayeen oo ay salaada shanta salaadood ay ku gudanayeen, taasoo ayada lafahanteedu ah muuqaal iyo madhar muuqda oo walaaltinimada Islaamka muujinaysa. Markay salaad isku mid ah oo isku nooca oo isku qaab ah ay isku waqti iyo isku kayfiyad iyo isku cadad iyo tiro ay tukanayaan, waxay xaqiijinayaan walaaltinimada laftigeeda. Waxaa ku xigtay oo laba ku ahaa mu'aakhaatu bayna almuhaajiriina waalansaar. Rasuulku wuxuu ku tallaabsaday markuu masjidka aasaasay kadib inuu walaaleeyey dadkii muhaajiriinta ahaa ee la soo firxaday diintooda oo ay suuragal u noqon weyday inay Rabbi ku caabudaan Maka.
Oo u soo firxaday Madiina iyo qoladii ansaarta ahayd ee reer Madiina inuu nebigu walaaleeyey calayhi afdalu salaati wa askaa tasliim. Waxay taasi ku tusaysaa kaalinta ay leedahay, kaalinta mugga leh, kaalinta sarraysa, qiimaha iyo qadarka ay mudan tahay walaaltinimada islaamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tibaaxay inama almu'minuuna ikhwa, aadaadka xasriga tilmaamaya. Waxaa Ilaahay uu tilmaamayaa oo leeyahay mu'miniintu iyaga uunbaa walaala ah. Waa la xasriyey, ayaga uunbaa walaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaasuu dhigay walaaltinimada. Laakiin waxaan arkaynaa wakhtiyadan dambe ee aynu maanta ku jirno, ayadoo runtii waxyaabo kale iyadoo aynu meesheeda ugu tegi doonno, kaga hadli doonno, balse horta aynu xoogaa u yar gudubno fadaa'isha ay leedahay walaaltinimadaasi ama jacaylka Ilaahay dartiisa ah, fadliga dheeraadka ah ee ay leedahay. Waxaa ugu horraysa, dadka hor Ilaahay u walaaloobaya waxay mutaysanayaan jacaylka Ilaahay. Ilaahay baa jeclaanaya. Waa yool iyo qaayo aad iyo aad u qiimo badan oo sarreeya weeye. Xadiidkii Abu Hurayra wuxuu ahaa xadiidkii uu xadiiskii Imaam Muslim fii saxiixihi. Nin baa wuxuu booqday nin kale oo ay dar Ilaah u walaala yihiin oo tuulo kale ku sugan. Ilaahay wuxuu u sii dhabogeliyey oo waddadii uu marayey malag, laakiin suurad aadane leh. Markuu la gudboonaa halkii uu marayey buu yidhi, "Xaggaad ku socotaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ku socdaa walaal aan leeyahay oo ku sugan tuulada iyada ah ama magaalada." Su'aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi, "Maxaad ugu socotaa? Ma gallad baa jirta aad u gudaysid oo uu kugu lahaa?" Wuxuu yidhi, "Maya, wax kale ma jiraane, waxaan u jeclaaday Ilaahay dartii baan u jeclaaday," buu yidhi. Kolkaasuu ku yidhi, "Fa innii rasuulullaahi ilayk an Allaha qad axabbaka kamaa axbabtahu fiih." Waxaan kugu wargelinayaa, anigu ergey baan ahay, farriin uun baan waday iyo dhambaal. Waxaan kugu wargelinayaa inaan Ilaahay xaggiisaan ka socdaayo, Ilaahay wuxuu ii soo diray oo adiga iigu soo kaa diray in Ilaahay uu ku jeclaaday sida aad adba u jeclaatay walaalkaa kale ee aad daraaddii u booqanaysid. Walaalayaal, run ahaantii qiimaha ay leedahay ayay midda tani kuu tilmaamaysaa. Xadiiskii qudsiga ahaa waxa uu ahaa, "Wajabat maxabbatii lilmutaxaabiina fiya waalmutajaalisiina fiya waalmutasaawiriina fiya." Waxay u waajibtay maxabbadaydu kuwa daraadday isu jeclaanaya, kuwa daraadday u wada fadhiisanaya, isu booqanaya ayay u waajibtay. Waa Imaam Maalik fi lmuwada ayuu ku wariyey. Taasi waxaa ka dhalanaya walaaltinimada iyo jacaylka Ilaahay dartii in Ilaahay uu jeclaado oo addoonkaasi dar Ilaahay jacaylku uga xasilay isna inuu helo Ilaahay jacaylkiisa. Ta labaad, kuwa dar Ilaahay isu jecel waxay hadhsan doonaan hadhka Ilaahay bay hadhsan doonaan, carshiga ayay hadhsan doonaan maalinta hadhka Ilaahay mooye hadh kale uusan jirin, sida uu toddobada rasuulku ku sheegay, sabca yudilluhum Allaahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillah. Waxaa ka mid ahaa warajulaani taxaabbaa fi illaah ijtamaca calayhi watafaraqa calayh. Laba ruux oo hor Ilaahay walaaloobay, isu jeclaaday, waxay isugu yimaadaan iyo waxay ku kala tegayaanba uun taas ay tahay. Imaamu Bukhaari ayaa xadiiskaas iyo Muslim labaduba waa ay wariyeen. Waxaa rasuulkeennu tilmaamay inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, "In Allaha yaquulu yowma alqiyaama ayna almutaxaabbuuna bijalaali." Baleege, Ilaahay baa wuxuu yidhaahdaa maalinta qiyaame, "Maye kuwii daraadday isu jeclaaday? Maye, maantaan u hadhayn doonaa hadhkayga maalin aanu hadh jirin hadhkayga mooye cid kale oo hadh helaysa aysan jirin." Imaam Muslim baa xadiidkaana wariyey. Ta saddexaad, jacaylka Ilaahay dartii laysu jeclaanayo waxaa ka dhalanaya in jannadaba lagu galo. Maxaa rasuulku yidhi sal alla alay wasalam? Laa tadkhuluuna aljanna xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabbuu. Jannadaba geli maysaan ilaa aydun iimaan yeelataan, iimaanno yeelan maysaan Ilaa aydun isjeclaataan jacayl Ilaahay dartiisa. Asbaabta jannada lagu gelayo ayaabay ka mid tahay. Waana ka Ilaahay meel kale: ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Mutaqiintu waxay mutaysanayaan oo ay gelayaan bustaanno iyo ilo durduraya. Markaasaa loo odhanayaa: udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Waxaa loo odhanayaa: idinka oo xumaan oo dhan ka nabadgalay, cadaab oo dhanna ka aamin ah, gala jannadii baa la odhanaya. Baleege jannada gelitaankeeda walaaltinimada Ilaahay dartii jazaheeda: wanasacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaana calaa sururin mutaqaabiliin. Xataa markii jannada la gelinayo, waxyaabihii naxliga ahaa oo dhan baa laga saaraya. Waxay jannada gelayaan iyaga oo ceebka saliim ah. Waxay jannada gelayaan ayaga oo sariirayaal korkood, iyaga oo xaal ay yihiin kuwa isqaaqaabilsan ayay jannadii gelayaan. Intaa haddii aynu sii dhaafno, run ahaantii waxay noo muuqanaysaa fadaa'isha dheeraadka ah ee ay leedahay walaaltinimada Islaamka. Sifooyin buu yeelanayaa. Marka haddii aynu intaas iskaga koobno, qofka aad walaal Ilaahay dartii ka dhiganaysid iyo ka aad ka fogaanaysid, yaad la saaxiibaysaa, yaad jaal ka dhiganaysaa, yaad gacanyare ka dhiganaysaa? Waxay tahay inaad cidda aad la xadhig xidhanaysid iyo ciddaad saaxiib ka dhiganaysidba ay noqoto qof aad Ilaahay dartii ula saaxiibaysid. Rasuulkeenna suuban calayhi afdalu salaati wa askaa tasliim waxa uu yidhi: alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Abu Daawuud. Yacni ninku hadba saaxiibkiisa diintiisuu ahaadaa, ee qofku ha u daydo oo ha eego cidda uu la saaxiibayo. Sifooyinka haddaba laga u baahan yahay qofka aad la saaxiibaysid ayaan jecel lahay inaynu wax ka taataabanno. Waa in cidda aad la saaxiibaysid ee hor Ilaahay ula walaaloobaysaa u noqda qof diin leh, qof taqwo leh. Taasi waxay khilaafsan tahay ciddii aan diin lahayn iyo ciddii aan taqwo lahayn lama saaxiibaysid. Cidda aad dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa, qofkii nuur leh, nuur Ilaahay, Alla ka cabsi leh, taqwo leh ayaad la saaxiibaysaa, jaal ka dhiganaysa. Calaamadda lagu garanayo inuu diin leeyahay ama taqwo leeyahay waxaaba ka mid a inuu isku tacallujinayo faraa'idii Ilaahay ee waaweyneed, sida salaadda iyo wixii la halmaala. Waxaa ka mid ah in carabkiisu uu nadiif ka yahay caydii, dhaleecayntii iyo cambaarayntii iyo xantii iyo wixii la mid ah. Qofkaad la saaxiibaysaa waa qof afkiisa iyo carabkiisaba muslimiintu ay ka nabadgaleen. Taasaa ka mid ah. Qof nasteex ah oo ummadda muslimiinta nasteex u ah, dadka saalixiinta ah iyo culummada iyo dadka akhyaarta ah jecel, ka fog waxyaabaha fawaaxishta iyo radaa'isha ka fog, dadka gacan siinaya oo daacada ku gacan siinaya, taas ayaad runtii aad la saaxiibaysaa. Rasuulkeena suuban sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa yaakul dacaamak ilaa taqiy. Abu Daawuud iyo Tirmidi. Ha la saaxiibin qof mu'mina mooye, oontaada iyo raashinkaaga iyo cunnadaada iyo quudkaaga yuu dhadhaminin oo cunin ilaa qof taqiya mooye. Maxaad u malayn haddii aad la saaxiibtid qof aan mu'min ahayn? Qof aan mu'min ahayn lagaba yaabo inuusan Ilaahayba lam yasjud lilaahi ragcatan waaxidatan, Ilaahayba aan kubkiisaba weyse u marin, oon Ilaahayba u sujuudin, oon u rukuucin. Haddii aad saaxiib la dhigat, saaxiib ka dhigatid, awrkaagii baad awr baas ku dabatay oo ku xidhiidhis, awr xagga naarta iyo u socda. Haddii aan Ilaahay toobadkeenin ayaa dee awrkaaga ku xidhiidhis. Yaanu cunin cuntadaada qof taqiya mooye. Laga yaabaa dee qof xilasaamida oo mukallaf ah inaad haddana raashimaysidoo isaga oo taariku salaada inuu cuntadaadii cunayo, ama mararka qaarkood kuwa caynkaasa inaad bacsuumaysidba oo diyaafad aad ku martiqaadaysid ayaaba dhici karaysa. Rasuulkuna wuxuu leeyahay: la saaxiibin mu'min mooye, cuntadaadana yuuna cunin qof taqiya mooye. Tan kale, qofka aad la saaxiibaysideed hor Ilaahay walaal ula noqonaysid waa inuu qof caaqila. Saaxiibtinimada axmaqu khayr kuma jiro. Waxaa laga yaabaaba Yacni nafci inuu ku taro daaya, inuu waxyeeladiisa ayaa ka badan waxa uu ku tarayo qof caaqil ah. Waxaa kale oo loo baahan yahay qofka aad la saaxiibayso hor Ilaahay inuu noqdo qof akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay. Qofka akhlaaqda xun dhibaatadiisu si uunbay kuu soo gaadhaysaa, si uunbay kuu soo gaadhaysaa, oo bal wax laga yaabaa dabcigiisaasi in ay wax kaaga soo tafaan oo ay kuu soo gudbaan ayaa laga yaabaa. Akhlaaqduna waa waxa ugu qiimaha badan, waana wuxuu rasuulku leeyay: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxba layla soo saaray oo layla soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda teedasan iyo ta wanaagsan. Imaamu Albukhaari fi Aladab almufrad ayuu xadiidka isaga ah ku warinaya. Waxaa kale oo ay ka mid tahay cidda aad la xadhig xidhanaysid amba saaxiib iyo jaal ka dhiganaysid inuu yahay qof sunnadii ku quman oo Ahlusunna Waljamaaca ah. Waa inuusan noqon cid ka baxsan Ahlusunna Waljamaaca. Waa inaanu raafido noqon, waa inaanu murji'a iyo khawaarij iyo waxaa noqon, qadariye noqon, kuwayowgaas oo dhan waa inuusan noqon. Waa inuu Ahlu Sunna Waljamaaca, sunnadii, qof saaxibu sunna ah. Waa inaad markaa ka fogaatid qof bidco iyo wax maaragtay diintii qallooc ku ah, yacni ku sugan oo qardajeex diineed ku jira, waa inaadan saaxiib ka dhigan. Maxaa yeelay qofkaasi dhibtiisu amba bidcadiisu inay intay ku soo gaadho dabadeedna adigii ay ku wasakhayso qalbigaagiiyo shubahaadka iyo ishkaalaadka uu kugu soo aroorinayo, hadhow aad qalbigaagii iyo maskaxdaadii iyo maankaagii ka saari kari weydid ayaa laga yaabaa. Waana sababta ay culimmadu odhan jireen kuwaasi ahlubidaca ha la fadhiisanin oo ha la mujaalisoonina, oo ay odhan jireen culimmadii salafkii saalix ahaa. Inta haddaynu ka gudubno xuquuqda iyo aadaabka, aadaabiyaadka walaaltinimada islaamka ayaan iyadana qadar yar aynu wax ka odhanaynaa. Walaaltinimada islaamku waxay leedahay aadaab ay tahay in loo qumo oo laysu taago oo si dhab ah laysugu taago hor Ilaahay iyadoo ah. Waxaana ka mid ah salaamta, waxaa ka mid ah bashaashada iyo weji furfurnaanta walaaluhu marka ay kulmayaan, sida uuba rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: macruufka sidiisaba waxbaba ha ka yaraysanin, walow an talqa akhaaka biwajhin talq, walow haba ha ahaato inaad walaalkaa weji furfurnaan aad ku qaabishidi. Xadiis kale wuxaa: tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Weji furfurnaanta walaalkaa aad u ibtisaamtid oo wejigaaga iyo dhoolacadayntu sadaqad bay tahay, ayuu rasuulku lahaa. Waxaa ka mid ah hadiyadda. Hadiyaddu raad bay walaalaha ay dhexdooda quluubtooda ku yeelataa. Waa raad aad u qiimo badan oo maxabbada kordhisa, waxaanay tagsiisaa naxliga uurka iyo qalbiga ayay tagsiisaa. Rasuulku wuxuu: tahaadu taxaabu, yacni isu hadiyadeeya aad isjeclaateene. Xadiis kalena waaba ahaa inuu nebigu leeyahay hadiyaddu naxliga iyo waxaan ayay tagsiisaa oo ay meesha ka saartaa. Waxaa ka mid ah runtii xuquuqda iyo aadaabiyaadka qofka muslimka ee walaalkii laga rabo inuu u duceeyo ayaa loo baahan yahay. Ma jiro addoon muslim ah oo walaalkii qeyb ugu ducaynaya ilaa haddii uu u duceeyo malaggaa isagana walaka bimili odhanaya. Intaa aad walaalkaa u tidhi ood ugu ducaysay in la mid ah ayaad leedahay. Xadiiskaasna Imaam Muslim baa fii saxiixihi ku soo wariyey. Waxaa ka mid ah inaad walaalkaa aad hor Ilaahay u jeclaatay ku wargelisid inaad jeceshahay. Rasuulkeennaa wuxuu yidhi: idaa axabba arajulu akhaahu, qof hadduu walaalkii jeclaado, falyukhbirhu annahu yuxibuh, ha ku wargeliyo, ha u sheego inuu jecel yahay. Xadiiska Abu Daa'uud iyo Tirmidi. Waa inuu yidhaahdo: innii uxibuka fillaah, Ilaahay hortii baan kuu jecelahay, qarad kale iyo dan kale iyo wax kale ma ahee, hor Ilaahay baan kuu jecelahay. Isna waa inuu ugu jawaabo: axabbaka allaahu aladii axbabtanii lah, Ilaahay ha ku jeclaado Allah aad daraaddii iyo aawadii ii jeclaatay. Waxaa kale oo ka mida booqashada. Waxaana fadli badan in ay la gooragooreeyo oo marmar ay noqoto oo aysan yaraan, isla markaana ayan badan, sidaas ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah ka iskaalinta iyo isu muraadquminta, qofka xaajooyinkiisa iyo danihiisa inuu walaalku walaalka kale u muraadqumiyo. Waxaana runtii ay tahay arrintaasi arrin aynu arki doonno salafka markaynu ka soo qaadanayno tusaalayaalka, bal sida ay yeeli jireen. Waxaa ka mid ah qofku qofka kale ee muslimka ee walaalkiisa ee Ilaahay dartii ay u walaaloobeen inuu ceebihiisa qariyo oo asturo. Muslimku muslimka kale muraayaddiisa weeye. Muraayadda qofku wuu isku eegaayo, wixii xumaa iyo wixii uu iska bi'inayay iyo wax la mid ah Qofka kale ee muslimka inuu asturo ayaa loo baahan yahay. Waxaa la wariyaa Ciisa calayhi salaam calaa nabiyina ayaa mar wuxuu yidhi: "Haddii walaalkiinoo hurda maradu ka dhacdo, maxaad yeelaysaa? Maxaad yeeli lahayd?" Xawaariintii buu ku yidhi. Markaasay yidhahdeen: "Waanu asturi lahayn, maradaanu ku celin lahayn." Markaasuu yidhi: "Ma yeeshaan sidaa, ma yeeshaan." Oo si maanaan u yeelin. Wuxuu yidhi: "Walaalkiin oo la xamanayo ayaad xantiisa ka qayb qaadataa, oo idinka maqan oo aan isdifaaci karin ayay idin xantiisa ka qayb qaadataan. Waxay ka dhigan tahay yacni walaalkiin oo hurdo oo intay maradu ka dhacday aad maradii ka sii faydeen oo halka aad ku celin lahaydeen, taasay ka dhigan tahay," buu yidhi. Intaasi haddii aynu ka gudubno, waxaynu yaro taabanaynaa daciifnimada ku dhacday ahamiyaddii ay yeelan lahayd shaciirada shacaa'irta Ilaahay ka mid ah ee la yidhahdo alukhuwatu fillaah. Alukhuwatu fillaah, haddii aynu eegno maanta dadka suluukiyaadkooda iyo tasarufaadka mujtamaca muslimka ah, waxaa markiiba kuu soo baxaya dacfi aad u daran iyo khalal ballaadhan ayaa kuu soo baxaya, oo ah inaan arrintaa aadka mugga u leh oo walaaltinimada islaamka inay aad iyo aad u daciiftay ayaa kuu soo baxaya. Waxaad arkaysaa dadka qaarkii oo aadan kaba helaynin shaciiradaasi inaysan qaamuuska noloshiisaba ku jirinba. Waxaad arki mid ay aad iyo aad u daciiftay ayaad mararka qaarkood arkaysaa. Waa wax runtii aad iyo aad loola yaabo. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya duqyaanu xub dunya, xadgudubka adduunye jacaylka. Adduunyada oo la jeclaado ayaa waxay keenaysaa inuu qofku noqdo qof walaaltinimadiisii ay aad iyo aad u daciifto. Haddii uu qofku noqdo cabdudiinaar, cabdudirham, cabdulkhamiisa, cabdulkhamiila, haddii uu sidaa noqdo, kii rasuulku tacisa cabdudiinaar, haddii uu qofku noqdo uu lahaa in ucdiya radya wain lam yucda lam yarda, yacni waxaa hoogay addoonka shilinka amba addoonka doolarka baa hoogay. Haddii la siiyana raalli noqonaya, haddii aan la siinna cadhoonaya oon raalli noqonayn. Markay dadku sidaasi oo kale noqdaan oo tankooduba adduunyo noqdo, oo waxa uu wax ku jeclaanayaaba ay liajli dunya noqoto, waxa uu cid ugu cadhoonayaana liajli dunya ay noqoto, waxa uu mansab iyo kursi haddii uu fuulo ay liajli dunya ay noqoto, agtiisa ma taallo ukhuwadii iyo walaaltinimadii islaamku, agtiisa ma ay taallo. Aan arki doonnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ahlu iimaanka oo saxaabadu ugu horraysa ku tilmaamay ashiddaa'un cala alkufaari ruxamaa'u baynahum, in ay sifadoodu ay tahay kutubtii horena lagu sii xardhay oo lagu sii qariray inay yihiin kuwo cadaawahana ku kakan oo ku qallafsan oon teello u dhiganayn, dhexdoodana isu jajaban oo isu dhibrin badan. Bal haddaynu waaqica maanta mujtamaca caalamulislaam aynu eegno, bal eega, bal meel kaleba ha aadin, ha fogaanba, bal waxaad eegtaa lixdii waddan ee iskaashiga Khaliijka la odhan jiray. Bal maanta eeg walaalaha ahaa ee ay kulminaysay islaamnimadu, ay kulminaysay oo curuubadu ay kulminaysay oo derisnimadu ay kulminaysay oo Ahlusunna Waljamaacanimo ay kulminaysay, waxaasoo dhammi ay kulminaysay. Maanta bal hadda eeg halka ay xaaladdu marayso iyo maanta in ay shaabadda ay dusha iska saarayaan ay tahay qaa'imadda, yani dowlad heblaayo waa daacimatun lilirhaab, argagixisaday taageertaaye, waa in la calaamadiyo oo xisaar iyo la geliyo, la go'doomiyo. U fiirso, ashiddaa'un cala alkufaar ruxamaa'u baynahum, oo ay gaadho xataa faraa'idii waaweyneyd, xajkii, cumradii, cibaadooyinkii Ilaahay ay gaadho, ay saamayn ku yeelato, oo dad dhan iyo waddan dhan arrintaa daraaddeed ay suuro geli kari weydo in ay xajkii si quman ay u gutaan amba cumradii ay tagaan, oo la siyaasadeeyo xataa cibaadaadkii Ilaahay. Waxaa runtii aad u cajiib leh, Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa suluugaasi khaadi'a cahdigii salafka saalixa ah ayuu taabtay. Baleege, Ibnu Jariir Tabari ayaa keenaya Man axaba fi llaahi waabgada fi llaahi wawaalaa fi llaahi wacaadaa fi llaahi fainamaa tunaalu walaayat llaahi bidalik. Wuxuu leeyahay qofkii hor Ilaahay u jeclaada cid, hor Ilaahna cid u naca, Ilaahay dartii wax u xidhiidhiya, Ilaahay dartii wax ula collooba, taasuunbaa walaayada Ilaahay lagu gaadhaa. Markaasuu wuxuu ku daray: waqad saarat caamatu mu'aakhaati annaasi calaa amri addunya wadalika laa yujdi calaa ahlihi shay-an. Hase yeeshee badanku maanta walaaltinimadu, dadka walaaltinimadoodu waxay noqotay mid arrin adduunye ku saabsan buu leeyahay. Waa Cabdullahi ibnu Cabbaas. Markaas si afraad afraad ah ayay markaasi daahiradaasi u muuqatee ummadda islaamka guud ahaan waa caafimaad qabtay, waa fayoobay. Soo arki maysid. Wuxuu leeyahay yacni guud ahaan walaaltinimada dadku maanta waxay noqotay mid arrin adduunye ku saabsan, taasina waxay ehelkeeda u soo jiidaysaa oo ay u faa'iidaynaysaa haba yaraatee ma jirto, ma ay jirto. Islaamku ma diidana dadku inay tabcadaan maalka, waxyaabahaasoo dhan ma diidana, laakiin waxaa la diidayaa waxaa weeyaan qofka kani inuu noqdo cabdu diinaar, inuu noqdo oo taasi ay goyso walaaltinimadii islaamka ay goyso. Marka la diidayaa markaa wey. Waxay keentay shaciiradaasi markii ay meesha ka baxday inuu insaanku noqday tasarufaadkiisa oo dhan mid aan arkaynin wax kale naftiisa mooyaane, hawadiisa iyo naftiisa mooyaane wax kaleba aan arkaynin oo aan qiimaynayn. Waxaa soo baxaysa markaasi ninkii la odhan jiray baadarigii weynaaye Zuwaymer, waqtigii 1935kii Jabal Zaytuun fii Filistiin shir tabshiiriyiintu ay lahaayeen oo halkaa uu ku qabtay hadal aad u cajiiba buu yidhi. Waxa uu yidhi: waxaanu soo saarnay noocii la doonayay baan soo saarnay, nooc aan waxyaabaha waaweyn iyo kabaa'irtu agtiisa aysan waxba ka ahayn xagga diintiisa, yani waxyaabaha waaweyn meelka dhaca aan agtiisa waxba ku ahayn. Waxaan soo saarnay buu yidhi dad ummadda islaamku ka hadlayaa ogow, markaa Ingiriiska xukumayay Filistiin. Waxaan soo saarnay buu yidhi jiil amba fac aan xidhiidh Ilaahay la lahayn oo Ilaahay ka xidhiidh furtay, ka furtay Ilaahay, oo wixiisa oo dhammi ay tahay liajli dunya. Hadduu mansab raadinayo iyo hadduu seexanayo iyo hadduu soo toosayo iyo hadduu cunayo, wixiisa oo dhammi hawadiisa iyo shahawaadkiisa oo qura ay tahay. Waa 1935kii, waa intaan balaaya beer duban ayuu ninkaasi ka hadlayay. U fiirso. Haddii aynu qodobkaa isaga halkaa kaga gudubno, iyadoo maanta muslimiintu runtii ay ku sifaysan yihiin tii uu rasuulku sii sheegay, quthaaun ka quthaa'i sayl, maalintii uu rasuulku lahaa xadiidka isaga ah uu ku tilmaamay wakhti waxaa jiri doonta aad noqon doontaan sida daadxoortoo kale, daadxoortoo kale. Daadxoorta waynu garanaynaa. Xadiiskaasi runtii waxyaaba aad u cajiib badan baa ku jira. Xumbada iyo qashinqubka, qorijabka uu daadku sido waa wax fudud oo khafiif ah, miisaan ma leh. Macnuhu waxa weeyaan waqti muslimiintu ay noqon doonaan wax aan miisaan lahaynba, caalamka iyo bani aadamka iyo wax miisaan oo ay leeyihiin ayuusan jirin, sida xumbada oo kale biyaha dusheeda. Tan kale, xumbadaas iyo waxaasi dusha maraya ee daadxoorta ah ma laha qaab, ma leh. Waxa qaabaynaya biyaha tayaarka maayadda sideta unbaa hadba hadday meel ballaadhan marayaan way baahayaan, hadday meel dhuura marayaan way soo ururayaan. Macnaha waxa weeyaan waxaa hadba qaabka u yeelaya waxa sita. Waqti noocaasa ayuu nabigu sii tilmaamay calayhi afdalu salaati wa askaa tasliim. Tan kale, waxaa daadxoorta la yidhaahdo oo qorijabka iyo waxa la midka ah xataa xaabada ma galaan, wax alla wax intifaac ah ay leeyihiin inta badan ma ay jirto. Qoryo xunxunoo mudmudoobaadayo aan dabka si fiican kuugu hurinayn ayay badi noqotaa. Markuu nabigu sii sheegay sidaas oo ay yidhaahdeen ma yaraan bay arrintu ku dhacaysaa maalintaasi ummaduhu ayna gacanti gaadhaynayaan oo isugu kaaya habar wacanayaan, maye waad badan tihiin, laakiin aad badnaateene waxaad tihiin daadxoor, daadxoorta daadku sito oo kale ah. Maxay tahay? Waxa weeyaan adduunye jacaylkiinna iyo geeri nacaybkiinna.
Geeridii xaqa ahayd oo aad nacdaan iyo adduunyadii oo aad jeclaataan. Haddii aynu intaa ka gudubno, bal aynu u tallowno namaadijtii ifaysay oo qiimaha badnayd. Waxaa kow ka ah Alansaar: waaladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim. Ilaah weyne jala wacala fii muxkami tanziilihi alcasiiz waxa uu ammaanay qoladii degsiimada ka dhigatay Madiina oo degaankoodu halkaa uu ahaa, qoladii iimaanka yeeshay intii ayan muhaajiriintu u soo hijroonin ka hor iimaanka sii yeeshay oo ansaartii. Kuwaasi baa Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Kuwaasi oo jecel cidda u soo hijroota. Waxaad og tahay bani aadamku ma jecla cidda qaxootiga ah ee dhulkooda qaxooti ku ah oo wax walba ku qordinaysa oo degaankii iyo biyihii iyo daaqii iyo wixii oo dhan la qaybsanaysa. Aadanuhu ma jecla, laakiin kuwani way ka duwanaayeen. Limaada? Mu'miniin bay ahaayeen. Sidaa daraaddeed waxa la yidhi yuxibuuna man haajara ilayhim. Ayagu waxay jeclaayeen ciddii u soo hijroota. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ilaahay wuxuu leeyahay laabtoodana haba yaraatee wax ay ka helay cuqdadi kuma jirin. Waxyaabaha fayga iyo qaniimada iyo wax muhaajiriinta la siinayo oo iyaga laga qadinayo, haba yaraatee wax naxli ah oo uurkooda ku jiray ma aysan jirin, cuqdadi ma haynin. Bale waxay door bidayeen kuwaasay iska horraysiinayeen oo nafahooda kuwaasay ka hormarinayeen, walow ayaga oo baahi daran ay hayso. Maxaa la yidhi? Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Ciddii Ilaahay uu ka koriyo lexejeclo xumada naftiisa, ciddaasi unbaa liibaantay oo guul taabtay oo hanatay ayaa Ilaah weyne leeyahay jalla wacala. Jiilun qur'aaniyun fariid, facii marla aragga ahaa oo aan taariikhda hortood iyo dabadoodtoonna la arag oo Nebi Maxamed rabeeyey, waxay ahaayeen kuwaasi xaqiijiyey taa iyadaa. Waxaa dhacday in laba saxaabi oo la walaaleeyey, midna muhaajir yahay midna ansaari, inuu mid yidhaahdo: maalkayga waan kala qaybinayaa, qayb baan ku siinaya, laba dumaraan qabaa, labadaba waan ku tusayaa, tii bilic roone adiga ku cajabgelisaad ii tilmaamaysaa, waan kuu furayaa, markay cadadbaxdona waan kuu guurinayaa. Ilaa haadihi daraja ayay gaadheen oy xaqiijiyeen walaalihii ansaarta ahaa ee loo yimid. Bale maa nasala muhaajirun calaa ansaariyin ilaa biqurca. Muhaajirku markuu ka yimaado xagga iyo Maka oo isagoo firxada oo diintiisii la soo cararay, kuma soo degaynin mid ansaariya. Ansaartaa u kala dheeraynaysayoo dabeedna waa loo qori ridayay, inay isku dilaan bay ku siganayeen. Anigaa marti gelinaya iyo anigaa kaxaynaya iyo anigaa qaadaya. Dabeedna waxay noqonaysa in qurco ay ku kala baxaan oo qofkii qurco ay u soo baxdo ayuunbaa markaasi sadkiisa iyo saamigiisa u noqonaya. Taasi waa mid. Bal haddaba salafkii saalixa ahaa, haddii saxaabadu ay sidaa ahaayeen, ayagana aynu tilmaamno. Axadu saalixiin min asalaf asaalix ayaa wuxuu leeyahy: maa kuntu liaquula lirajulin inii uxibuka fi llaahi tacaala faamnacahu shay'an min addunya. Ma suuroobayso, ma ihi buu yidhi nin qof ku odhanaya Ilahay dartii baan ku jecelahay oo haddana kaga masuugaya wax adduunyo ka mid a. Sidee baan intaan qof jeclaado haddana adduunyadii iyo wasakh adduunyihii ugu diidi karaaba? Mar haddaanba qofka jeclaado waa in aan adduunkii iyo wixii aan hayay wax ka siiyaa buu leeyahy. Yaziid ibni Cabdulmalik ayaa waxaa u timid, oo Yaziid ibni Cabdulmalik ibni Marwaan, shaqaalihiisiibaa waxay u keeneen faa'iido fara badan oo waxyaabo maalgashiya uga soo xerooday ayay u keeneen. Kolkaasuu wixiiba waa qaybiyey, wuxuu u kala diray dad walaal ay xagga diinta ay asxaab ay ku yihiin ayuu u kala qaybiyey. Muxuu yidhi isagana? Innii astaxyii min Allahi caza wajal an as'ala aljanna liakhin min ikhwaanii wa abkhala canhu bidiinaarin aw dirham. Waxaan ka xishoonayaa Ilaahay, waxaan xaggii ka xishoonayaa in aan walaalkay Ilaahay u weydiiyo janno, Mid walaalahay ka mid ah oo aan kaga dhabcaalo, kaga bakhaylo diinaar iyo dirham. Markaasuu wixiiba waa qaybiyey, asxaabtiisiiyo walaalihii buu kala qaybiyey oo u kala diray. Bal raggaa eeg. Run ahaantii waxay ahaayeen rag dhadhamiyey iimaanka oo iimaanku biyo dhigay ayay ahaayeen. Niman iimaan la tiicaya madax ilaa manjo ayay ahaayeen. Waxaa ka mid ah raggaasi runtii aadka iyo aadka u cajabta leh aan jecel inaan soo qaadanno Cali bn Alxusayn Zayn Alcaabidiin ayaa wuxuu soo galay Maxamed ibnu Usaama ibnu Zayd ayuu soo booqday. Kolkaasaa waxaa ooyey Ibnu Usaama, Maxamed ibnu Usaama ibnu Zaydin baa ooyey. Markaasuu yidhi, maxaa uu soo booqday, maxaad la ooyeysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, dayn fara badan oonaan iska bixin karayn. Markaasuu yidhi, waa imisa? Wuxuu yidhi, 15,000 oo diinaar, 15,000 oo diinaar oo dahaba, waa lacag malaayiina, waa wax aan cidi bixin karin. Muxuu sameeyey? U fiirso hadda. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi 16,000 oo diinaar, amba riwaayad kale seele 17,000 oo diinaar. Wuxuu yidhi, hiya calaya, anigaa bixinaya. 17,000-kii ee diinaar oo dahab cas ah isagaa qaaday, walaalkiisaasi ka qaaday, isagaa daynkaa ka bixiyey. Waxaa dhacaysay sida Xasan laga warinayo, salafka saalixa ay waxay ahaayeen ninku haddii uu ehelkiisii isagoo ka maqan, walaalaha kale ee Ilaahay dartii ay u walaala yihiin ayaa xilka reerka oo dhan qaadi jiray, masruufkooda iyo baahidooda iyo wixii ay u baahan yihiin oo dhan. Mujaahid wuxuu yidhi, waxaan la saaxiibay Ibnu Cumar ayaan raacay, waxaan rabay inaan u khidmeeyo. Waa nin taabiciya, saxaabiga inuu u khidmeeyo buu doonayey. Dabeedna wuxuu yidhi, isagii baa noo khidmaynayey. Ibnu Cumar lafahantiisii aan rabay inaan u khidmeeyo, isagii baa noo khidmaynayey. Waxaan jeclahay inaan runtii ku soo koobo. Ayib, baaraka allahu fiikum, xayaakum allahu. Ayib, waxaynu ayadana runtii soo qaadanaynaa, laga dhammaan kari maayo dadkaasi sharfanaa ee qiimaha badan lahaa sida ay ugu dadaalayeen walaaltinimada Ilaahay dartiisa xaqeeda inay gutaan. Ismaaciil Abu Xamduun oo quraa'da mashhuuriinta ka mid ah ayaa wuxuu lahaa baa la yidhi warqad ay ku qoran tahay 300 oo magac, waa qaa'imatul asmaa, 300 oo magac oo saaxiibadiisaa ku qornaa. Muxuu samayn jiray? Habeen kasta markuu salaatuleylka tukanayo ayuu la soo bixi jiray warqaddii, 300-ba waa xaadirin jiray, 300-ba waa u ducayn jiray. Yaa sidaa yeeli kara? Soo arki maysid. Habeen habeenada ka mida ayuu ka seexday. Habeenkaa markaa intuu kaco ayuu shidanayey wixii u baxayey. Markuu shito ayuu salaaddii intuu tukado buu 300-da oo dhan buu magacyadoodii buu dareerinaya, dabadeedna markaasuu u ducaynaya. Habeen buusan uu ka seexday, markaasuunbaa xag Ilaahay laga kiciyey oo la yidhi, caawa maxaad u shidan weyday misbaaxaagii caawa? Markaasuu soo kacay oo fadhiistay oo sidii uu yeeli jiray uu yeelay. Soo arki maysid. Qisadan kale waxa weeyaan Cabdullaahi ibnu Zubayr yaa Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan oo xoogaa ay isyar hayeen. Bal hadda eeg, hadda walaaltinimadu qiimaha ay leedahay. Dul baa la rabaa, mucaasharo wanaagsan baa la rabaa. Waxaa la yidhaahdaa beerahooda isku dhowaa Maka, laba beerood, mid uu Cabdullahi ibnu Zubayr leeyahay iyo mid Mucaawiya leeyahay. Shaqaalaha Mucaawiye ayaa beertan Cabdullaahi ibnu Zubayr soo geli jirayoo wuu ka ashtakooday, aad buu uga ashtakooday. Warqad buu qoray, Mucaawiya u diray. Warqadda wuxuu ku qoray lahjad aad iyo aad u kakan, hadal qallafsan buu ku diray. Min Cabdullaahi ibnu Zubayr ibnu Ibnu daati nidaaqayn wabnu xawaariyi rasuuli illaah sala allahu alayh wasalam ilaa Mucaawiya. Mucaawiya markaasi garo oo ah khaliifat lmuslimiin weeye. Xataa magacii khaliifat lmuslimiin iyo amiiru lmu'miniin iyo waxba kuma qorin, magaciisiyo mujarada. Bale hooyadiis buu taabtayoo hooyadiis oo uu weliba markaa u tiirnay oo leeyahay tii beerkii Xamse cuntay. Muxuu kaga soo jawaabayaa? Laakiin taanu socdaa walaaltinimada, dulbadnida, saamaxaadda qiimaha ay leedahay. Baleeg intuu sidaa ku qoray buu leeyahay, shaqaalahaaga baan mushtaki ka ahay in badan oona dhibay oo beertaydii iyo aad iyo aad. Markaasaa wuxuu leeyahay, haddii aadan ceshan oo aadan shaqaalahaaga iga celin, layakuunanna baynii wa baynaka sha'nun wasalaam, arrin baa jiri doona. Arrin waa hadal tahdiid, waa hanjabaad wey. Wax kalaaba jiri doona buu yidhi haddaadan iga ceshan, arrin kalaa jooga, wasalaam. Warqaddii baa gaadhay Mucaawiya, warqaddii buu aqriyey. Yaziid oo agtiisa fadhiya u dhiibay, warqadda tan bal aqri. Markaasuu aqriyey. Markaasuu maxay kula tahay? Maxaa? Markaasuu waxay ila tahay inaad cid u dirtid oo dee gebigiisaba la keeno oo dee la tuso awooddiisa la tuso. Markaasuu yidhi maya, haddii tan oo kale lagugu imtixaamo sidaa ha yeelin. U fiirso muxuu sameeyey. Warqad buu qoray. Warqadda uu qoray eeg, wuxuu ku qoray sidii uu u soo qoray ammaantii uu isagu is ammaanay oo aabbihii iyo hooyadiiba uu ammaanay Cabdullaahi ibnu Zubayr, intii oo dhan buu ku soo qoray. Sidii uu u soo qoray ee kalena wuu raaciyey isaga xaggiisa. Muxuuse ku qoray? Wuxuu yidhi, haddii adduunyada ay aanu yeelan lahayn adduunyada oo dhan oo aadna weydiisan lahayd, waanu ku siin lahayn. Waxaan kugu wargelinayaa, waliba wuxuu ku qoray walaalkay wiilkiisiiyow, walaalkay wiilkiisiiyow ayuu ku soo qoray isagu. Markay warqaddaydani ku soo gaadho, ehelkaygana waan wargeliyey oo marag baan uga dhigay, Ilaahayna waa ka marag, ehelkayguna waa ka marag. Beertaas waa beer asanda weyn ah, aad iyo aad u qiimo badan, oo addoommo fara badan iyo shaqaalo fara badani ku jiraan. Beertan aad ka cabatay, shaqaalaheeda aad ka cabatay, gebi ahaanteedba waan kugu wareejiyey, iyada iyo addoommaha iyo wixii ku jira oo dhan mulkigaagaan ku wareejiyey buui. Innaga maanta sakaaradu waa cabtaa iyo ma cabto ayaa lagu kala bixi laayay. Dhul saxro ah, lama degaan ah, oo omos ah, oo indhaburur ah ayaa maalin walba hadda meesha aan ka imi ayaa la isku dilayaa oo dhimashadu ay maraysaa 40 ku dhowaad iyo boqolaal dhaawaca. Arki maysa. Fursadaasna runtii anigoo ka faa'iidaysanaya, Sheekh Cabdulaahi iyo raggiisu raggii berigii hore dagaaladii sokeeye dadka heshiisiintooda ka qayb galay buu ahaa. Waxaan xasuustaa kelmaddii uu berigii ku yidhi qolyaha reer Burco ee halkaa isku dilayay berigii, wa waalidin wamaa walad, waalid iyo wamaa walad baa tihiin buu sheikhu ku yidhi. Ereygaasi weli alaankaa way xasuustaan. Magaaladanna waa magaaladii dadku ku nabday. Magaaladani waa nabdiya, magaalada Boorama. Run ahaantii waxay tahay magaalo aad iyo aad qiimo weyn ku fadhida. Waxaan rajaynayaa malaha iyagunba hadda ay sugaysay kuwii gobollada ay xaggaa idinka xigay u taagi waaye. Waxaan filayaa inaanay idinka farsanayn inaydin islaaxu daatabeynkaas in aydin ka qayb qaadataan. Dayib, Taajuddiin Subki ayaa wuxuu ka hadlay inay xaaraan tahay muslimiinta in la xaqiro. Baladeeg wuxuu leeyahay Taajuddiin Subki, daartayada annagoo joogna ayaa waxna soo qaabilay ey. Eygii markaasuu eygii buu iqsa kalb ibnu kalb buu yidhi. Wuxuu yidhi aabbahay caalimkii weynaa, Subkigii weynaa, ayaa arrintaasi ka xumaaday. Markaasaan ku yidhi, aabbe, Alaysa huwa kalb ibnu kalb? Oo miyaanu ey ay dhalay ahayn? Markaasaa wuxuu yidhi, u fiirsada walaalayaal, wuxuu yidhi, laakiin qasdiga aad u tidhi baa wuxuu yahay taxqiir, xaqiraad baad u tidhi. Markay sidaa tahayna ma bannaana, walow xayawaan baa noqday. Maxaad u malayn maanta muslimiintu halkay isla marayaan? Waxay isla marayaan sidii islaantii tidhi reer hebeelow rogmada. Markaasaa le miyaa taqaanaa? Mana aqaane, dadkuba waa lahaa. Halkaasay Soomaalidu noocaddaas ayay runtii walaaltinimadeedii ay maraysaa. Waxay maraysaa meel aynan lagaba sheekeeyaan, oo qofkii markay isdilaan, kuwa hadda aynu ka hadlayno oo kale, iyo markay isdilaan ay sii dhaawac tirayaan, la bakti wareemayo qofkii nolol lagu soo gaadho. Halkaasay maraysa. Wax aynaan weli sheeke iyo shaahidba aynaan arag oo maqal ayay maraysaa. Waa wada tukanayaan, assalaamu calaykum bay leeyihiin, assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi saalixiin bay atixiyaadkii leeyihiin. Ayadii bay haddana kaga baxayaan salaaddii. Haddana waa kaas dhiiggoodii qoloba qolada kale ayay dhiiggeedii bannaysay. Almuslim akhu lmuslim. Rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy muslimku muslimka kale walaalkii weeye. Mar kale wuxuu leeyahy wakunuu cibaadallaahi ikhwaana. Muslimku waa sidaas. Muslim muslim dili kara amba xaqiri kara amba hoojin kara oo cadow u gacan gelin kara ma ay jirto, sida uu rasuulkeennu inoo sheegay calayhi afdal salaati wa askaa tasliim. Maxaa xalku yahay haddaba? Xalku waa basiit: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay iyo diinka Ilaahay oo in la qabsado oo aan la kala tegin. Aws iyo Khasraj, raggii ay aayaadkani ku soo degeeni, muddo dheer bay isku baaba'een oo isdilayeen islaamka ka hor. Haldoorkii oo dhan baa ka dhammaaday, kow iyo kax bay iska siiyeen. Xalku wuxuu noqday islaamka xal noqday, walaalay noqdeen, ansaar bay noqdeen, magacaasay yeesheen halka Aws iyo Khasraj ay ka ahaayeen oo dagaallo yacni nusqarni iyo ka badan socday oo dhexdooda maray. Islaamka uunbaa wax nabdin kara, islaamka ayuunbaa wax nabdin kara. Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim. Adduunka waxa maal yaalla oo dhan haddii la isticmaalo, lays yidhaahdo bal dadka ha lagu heshiisiiyo oo ha laysu soo dumo oo qulubtooda ha laysu soo jiido, yani maxaa jira, isu soo dumi kari maysaan baa layidhi. Walaakin Allah allafa baynahum, Ilaahay baa qulubtooda isu soo duma, isu soo. Alislaamu huwa alxal. Islaamka uunbaa xal ah. Islaamka oo sharcigiisa la qaato baa lagu nabdi karaa. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu iyo aayaadka ka dambeeya, ayada oo qisaastii la qaato. Mushkiladda oo dhammina maxay tahay? Marka hore ka bilaabmaysaa, marka ugu horraysay wax bilaabmayaan baa qisaastii ayaan la samaynayn. Deedna ninku wuxuu og yahay haddii uu ninka dilo inuu boqolaal baadaradiisa intuu dhinaca ka maro cid soo didinaysaa inaysan jirin. Halkaasaa dabadeedna nabaddii ay cirka ku laalmaysa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, islaamku waa diinta qiimaha badan oo sharafta badan oo casiiska ah wey. Ibraahim ibnu Adham, alcaalim rabbaani, caalimkii caabudka ahaa, ayaa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: alla waa maxay diin ay tahay diinta islaamku haddii ay rag hesho, rag haddii ay hesho, daddee diinta qaata oo ku dhaqma haddii ay yeelato, buu leeyahy. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo runtii aan ugu ducaynayaa magaalada tan xoogaaga cudurrada ku jira, shubanka iyo waxa kan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafimaad sareecana Ilahay inuu siiyo, wixii buka Ilahay caafimaad sareecana Ilahay inuu siiyo. Waxaanan ku soo gebagabaynayaa, magaaladan waa imtidaadu min Zaylac, imtidaadu Zaylac, xadaaraddii Zaylac. Markay sidaa tahayna, Zaylac waxay ahayd tii cilmiga iyo fiqiga alqaarat alifriiqiya gebigeedaba ku nashirsay bay ahayd. Yaa ahla Boorama, waxaa laydinka filayaa bishu halkay ka soo bixi jirtay baa laga eegaa. Waxaa laydinka eegayaa in aydun cilmigii iyo fiqigii iyo shareecaddii iyo diintii in aydun ku nashirsaan ummadda. Mid waa ku guulaysateen, Jaamacadda Camuud waxay xaqiijisay inay cilmigii ay maanta soo saarto macallimiin inta af Soomaaliga ku hadashaa meesha kastoo ay maanta degan yihiin waxaad ugu tegaysaa macallin Camuud ka soo baxay. Maasha Allah, fadli weyn weeye, fadli aad iyo aad u qiimo badan weeye. Sidaasaad u xaqiijin kartaan tan kalena, laakiin ma hayno meelahaasi macallin kasta oo reer Boorama ka yimid oo Camuud ka soo baxay aad ugu tegaysid macallimiintii shareecadda kuma hayno dhulkaa. Sidaa wax yihiin. Professor Sulaymaan xafidahullah iyo gruubkiisa aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa, juhdi weyn jabbaara bay xaqiijiyeen. Laakiin dhinaca kalena waabaad aragteenoo Ilaahay quwaddiinnii iyo xooggiinnii wuu idin tusaye, dhinaca kalena waa in aydun taasna dhinacaa kalena aydin ku dartaan. Zaylac maaha dee in uun ciyaartii Zaylicidii un aad dee sii haysaane, waxaa laydinka rabaa dee in aydun cilmigii iyo fiqigii Zaylicigii baa laydinka rabaa isna. Baaraka allaahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala magaaladan magaalo barakaysan Allah ka dhigo, magaalo barakaysan Allah ka dhigo. Culimmadeeda Allah xafido, waayeelkeeda samataliska Allah xafido, ooriyaha Allah barakeeyo, ubadka Allah barakeeyo, dhallinyarta Allah barakeeyo, wixii buka Allah shaafiyo, wixii kurbaysan kurbada Allah ka kor qaado, wixii daymaysan deynka Allah ka gudo, roob madar khayr qaba Ilaahayna siiyo, mid miskiin kalkaala oo muska waraaba oon danab iyo diilin iyo daad wax qaadatoona lahayn Ilaahay hayna siiyo, mid qolo walba halkeeda ku kaafida Allah hayna siiyo. Soo guurtadiina waxaad qaadateen galaas baa qaadateene oo ajarkeeda Ilaahay hayda siiyo. Ilaahay baa idinka abaalmarin karee, Ilaahay idinka jazaai mariyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu islaam iyo salaamad Ilaahay nagu soo dabaalo, amni iyo iimaan Ilaahay nagu soo dabaalo, shaqaaqada iyo qulqulada Ilaahay subxaana wa tacaala dabkeeda inuu naga baktiyo, Ilaahay inuu naga baktiyo. Muslimka ciilan ee meel walba ku dacdaroonaya Ilaahay dhibaatada ha ka kor qaado. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.